Wixii kugu dhacay walaahi waan ka xumahay, wax la qaadan kara maaha. Yuxuushtan dalka waa laidiga badbaadinayaa. Dadkiinan durbaba qaar baa laba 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 qasri baa u dhammaaday, laba laba qasri. Bal xagee ka keenaa labada qasri lacagtay ku dhisanayaan? Alla tuugsanaa talabaad balaa idila xaydh badnaatay, idila xaydh badnaatay, ummad wada xaydh leh. Bismillaahi.
Samiire, waxaan leenahay haddayna daawanayso gestiga kusoo noqo, aan ku soo qabanayaa. Gestiga kusoo noqo walaal, ku soo qabtee.
Ilmaha yar waan kan ninka reerkiisii raadiina adeer jifadu ka dhashay dee. Ilmaha yar waa
Amnigaaga horta yaa sugaya? Lamarkeygana halkaasaa la dhigay amnigeega.
Ninku waa ina Cabdiraxmaan Ciro kushkushay. Waxa weeye Cabdiraxmaan Cira hooyaa.
Cabdiraxmaan Cira dhalay, Cabdiraxmaan Ciro isagu cidba maaha dee. Cabdiraxmaan Ciro buu daba socday baarlamaanka, gudoomiyaha xitaa markuu baarlamaanka ahaa dee Cabdiraxmaan Ciro daba socon jiray.
Haddaba inanta Ciro ku halayn mayno, wuxuu Ciro dhalay ku halayn maynee, waxaan de wato ku halayn maynee. Ciro caruurtiisa waanu naqaanaa, waa bayuure. Caruurta ha nagaga darina horta finaxaarkan kow dhaha bilaa bisinka. Laakiin maxay ahayd hoy, caruurtiis waa caruur wanaagsan, shan iyo khayrna cid kuma darsato.
Maya.
Laakiin
Horta iminka madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha Itoobiya laba hablood buu dhalayoo inan yar buu soo helay oo la helay, la siiyey. Marka Cabdiraxmaan Cira kan wuu soo helayoo arabna maaha, kana waa mid meel looga keena.
Wuxuu soo helay haddaba ku halayn mayna naadir, isagana waynu ogno dee awoodiisii baaba loo isticmaalaya. Isaga waxaan ka dambeeya odaygan meesha jiifa haragii haragu isagaa ka dambeeya balaayadani inanta.
Inaad eeg barnaamijku inantu siduu kushkushay u dhacay wuxuu ahaa ilmaha yar in la Ilmaha yar in la dilaa la doonayay.
Mar hadday tiri inantu yaa inanta amnigeeda damaanad qaadaya. Ciraa ka mas-uula wixii bartaa ka yimaada.
Conductorka.
Bal walaal, inanku ha hadlay, inan baa hadlay, anu yar aamuseen is dhegaysana dada.
Inaad conductorka wax isku xidhayaa inantan yar isku xidhaya, ninku waa ilmaha Ilaahay dhexdooda ka beeray. Markaasi ilmihii loo dilo wuxuu u adeegsaday in dhakhaatiirtii ay, ma garanaysaa, dawo qarda siiyaan, faleebooyin aanu qaadi karin lagu xidho, ilmihii xagga Ilaahay uu ka nool yahay laga takhaluuso. Sistamkaasaa uu adeegsaday. Iyadiina si loo cabsi geliyo magaalada koonaheedaa lala tegey, waa la abiyuusay, hubbaa lagu qabtay. Hubkii iyada in lagu ilaaliyo loogu talagalay baa iyada lagu qabtay. Marka nimanka uu u diray ee uu cabsi geliya ku yidhi horta haddaanay mar aanay kufsanin oo aanay xumaynin, horta waa alxamdulilah. Ilmahan in la dilo waa loogu talagalay. Waxa weeye ilmaha imika kamarada furto xinayuu suu bararay waynu arkaynaa, oo waxa weye defact iyo xaqiiqa bayna tustay. Dee guntaa guntu dhashay ee intay harkiisa inantoodu soo gashay, shaarkii inantooda ku ilaalin lahaa inantoodii ku bahdilaye. Waxa weeye intuu niman weliba u ballamiyo magaalada koonaheeda geynaya waa inan gumeed, inan gumeed dhalay. Waxa weeye
Inaad rabtay aniga waxaa iga yaabisay sayida one minute nimanka Garxajis ee inanta intay kaxeeyeen qoriga ku qabanaya. Alla kood burmaalinku dhintaybu Garxajiskii nafta lahaa naga dhintay. Intii hagaagsaneeda kala soo hadhayna waa inay eryadeen, inay xabad madaxa kaga dhufanayaan iyo Lixliya Maxamed Cali bay naga raacaan. Horta anaga rag naflo xiniyolo diraci hadduu hadlo way naga laynayaan. Intii kalena way naga dhimatay. Waayo maanta hadday rag yihiin, ma nin Garxajisa oo Siciid Garxajis oo dhiiggan oga aan ka ogahay ayaa maanta inantooda inta banaan geeyay? Walla waa adduun la rogmaday oo la isbedelay. Inantooda xabad ku qaban lahaa. Bismillaahi raxmaan.
Kaajaa wada hayso, kaa Arab baa ka wada sarreeyo, kaasaa u talinaya. Arab maha midgaankaa xune calooshii weyleyn Cabdiraxmaan Cira korsaday.
Warniyahay Cabdiraxmaan, warniyahay odagan Ciro intii isaga ugu dhaweydee la soo halgantay uunbaa laga adeeganayayo, weliba dad kale unbuu daba fadhiyaa. Maxaa qaldan?
Aakhirkan isagaa laga adeeganayaa dee.
Ilaahay baana badan.
Maxaa adeegaya?
Xataa Iminka cid wax kuu soo dirta ma haysaa intaasoo dhan, Samiirey?
Laga adeeganaya.
Walaal, may weli.
Waar inaadeer ilma inantaa yar caawiya wax u dira inaadeer. Ilmaha yar dhakhtarkii kula jirta itaal ma hayso. Kii dhalayna waaba ka dilayey ba islaa dhaafi. Kii dhalayna waaba midgaanka xun Cabdiraxmaan Ciro daba socday ee buuran ee berigii la dilayay Ciro ee la mudaharaadayay baxsaday weeye, ee baxsaday yaa ay sidii yaad ku daba dhiman ninkan shisheeyaha yaad ku daba dhiman weeyaan, ee caloosha weyn la daba socday Ciro daasadaa u saarsaaray weeye. Maalintii Ciro la dilayey ee gawaadhida lala eeganayey Maalintaasu wax Cira u tari lahaa oo sunta ka celi lahaa, lagu buufinay dhakadiisa googoynaysa. Maalintaasuu difaaci lahaa. Kaayaga yaraa waa ka difaacay ninkii baabuurta taayirada ka fadhiisiyey. Inankayga yaraa la bartilmaameedsaday baa la dilay. Meeka Arab xaguu kan Arabka sheeganaya caloosha weyn xaguu joogay maalintaa? Maalintii Ciro la dilay xaguu joogay? Xaguu joogay adeer? Wuu baxsaday, liidku raacay. Ila nin shisheeyaaba daba socda, nina shisheeya kuma daba dhinto. Ya ninkii shisheeye ahaa ee maalintaa Ciro badbaadin waayo, hablahaygii rakaato ku qabsanayo, ku dhex dilayo suuqa oo meelaha la tego rakaato ku haysta. Midgaanka midgaanku dhalay, caloosha weyn leh, hooyadii nacalla ku yaalka xun ee uskaga caloosha weyn leh. Weliba waxa loo adeegsanaya waa shaarka Cabdiraxmaan Ciro weeye. Shaarka Cabdiraxmaan Ciro loo adeegsanayaa. Habar Yoonisay ku quuso wata qunaaje. Waxa ka xun kuwa haybta lahayn, maadeerada la ah ee inan yaroo shisheeye u adeegsanaya inantooda. Nacallaa aabihiin ku yaala, ruux maxay ahaaye? Waxaan dhaqanka xulli magaajaa u geynaysa waxan yaa adeer. Waxaan lama cunin baaba jirta. 100 sano hadduu iga sarreeyo maahane, hadduu 100 xidigood sita uu yidhaa kaalay aan ku adeegsada, waxaan lahaa hooyadaanaa wasa. Inantayada sidee laygu adeegsan karaa? Sidee baa laygu adeegsan karaa inantayada yaa adeer? Sidee laygu adeegsan karaa adeer? Inantayada sidee laygu adeegsan karaa? Waar wax dhintay oo saqajaamina oo gaaja oo uskaga oo kaa Arab daba xaaro xaarka ka biyo kaara baati. Nacallaa hooyadii ku yaal. Yaa uskag iyo uskagu dhalay. Naa magacyadooda ii sheeg sheeg, ii sheeg sheeg magacyadooda walaal.
Mid Xamsaa la yidhaa.
Xamse.
Midna Cismaan baa la yidhaa.
Cismaan.
Waa ninka reer Sugule. Xamsena waa ninka reer
Ninka ninka reer maxaa la yidhaa? Cismaan, Cismaan baa la yidhaa.
Cismaan baa la yidhaa, haa.
Kan kalena?
Ka kalena Badri baa la yidhaa. Waa saddexdaa nin.
Waxa weeye Cismaan iyo Badri, ka kale?
Iyo Xamse.
Koosaar. Iyo Xamsi. Dhammaan waa niman Habar Yoonisa weeye. Waxaa inantooda yar ninka Arab u adeeg, ninka Arabka sheeganaya Cabdiraxmaan.
Weliba Cabdalla Ismaaciil ah.
Waa rag Habar Yoonisa weeye. Waxa intaasoo dhan waxa inantaa wax nabaradaa u geystay ee ninka midgaanka ee cid uu yahay la garan Cabdiraxmaan Cirro korsaday ee maalintii Cabdiraxmaan Cirro la dilay ka baxsaday. Yaa midge waa kuwa midgaha midguhu dhaleen, aabahoodna callaankuya reerka maaha. Naagaa naagu dhaleene ka Arab qabo, naaga ninka buurane qabo waa naaga weeye, rag maaha waxaas. Kaa Arabee buurane Ciro daba socdaa qaba inantaasi lamid ahaayeen. Na allaa hooyadinku yaal. Yaa saddexdaa ay sheegtay inantaasay la mid ahaayeen. Ninka kaa buurane Ciro daba socdaa qaba oo rag maaha. Midgaha midguhu dhaleena saqajaamiintae uskaga. Na allaa hooyadinku yaal. Waxaa reerka usoo hoysanay xumada ee ninka Arab qabo, naagayow naaguu dhaleen ee uskaga. Caruuxu maxay ahaayeen? Yaa say reera sheeganaya qolada ha sheeganina. Naagaha ninkaa buuran baa nahay dhah. Reerna ma tiidin. Na allaa hooyadinku yaal. Habar Yoonisna ma tiidid, reer Sugulena ma tiid, reer kalena ma tiide. Waxaad tiraa ninka buuran baana qaba, Ciro iskaafka Ciraana qaba dhaha. Naagayow naagu dhaleen, reerka ma tiidin, ha sheeganina. Na allaa hooyadinku yaal. Saddex nin oo ilmaadeera oo inantooda inay yaro shiyu adeegsanayo, xagge laga keeno reer sheeganaya? Sambalada hooyadii wase, midgeyo midguu dhaleen. Waar ninka kaasaa qaba xaarkay ka biya ka buurane Ciro daba socda ee Cira daasadaha saarsaaray ee Ciro daba socda xaarka ka biya. Na allaa hooyadin ku yaalo qaba oo waa inantaasi lamid yihiin, isagaa qaba. Ooyadii na allaa ku yaala, naagayo naaguu dhaleen ee uskaga isay reera sheeganaya. Weliba reere ma tiidine, kaa garaca ee Arabka sheegtay Ciro daba socda, naagihii inantaa ula qabay baa hayde oo amriye la qabay ee xaarka ka biya, isaga u maydha ee u labisa la seexdatiin oo inantaasay la mid tihiin. Na allaa hooyadiin dii uskaga ahaydee nooca kale ahaydee qarmuunka ahayd, na allaa ku yaala ee uskaga ee meesha laga keena. Iyo odayga xumay dhuunta haraga lehe, haragga ee garbaha yar leh, shaydaanka ee xun ee miseeska biniaadamkaba loo sameyn, midgaanka isaguna ee madaxweyne maaha, midgaanka ee dhuunta haraga leh ya ee cudurka qaba, bayteriga ku shaqeey. Markuu bayterigu ka dhaca seexda, bayterigiisu markuu bayterigu ka dhaco ayuu seexanaya, ee meydka ee haragga ya annagaa leh hadda ya ee bayteriga ku shaqeeya haragga Garbaha yaryar la nooca u samaysane, seeska biniaadankaba laga kaxeeye, looga seeska dhigay, waxaan la garanahayna uska gaan madaxweynena maahe. Ceebta reerka ku taalla waa ceeb buuha reerka ku taalla. Madaxweyne maahayn, nacalaa aabihii kuyaalka, isaguna madaxweyne maahe. Annagaa haddale maxaa laga qaadaya? Hooyadii nin gaajadu dubatee gaajoonaya wase Garxaajisi. Waxa allaale waxa taageersan odaygaa xumee dhuunta haragale, waxa taageersan iyo waxa daba socdaba, nacalaa hooyadii ku yaalanaa idile nagayo naagu dhale ee uskaga. Sida hablaha yaga yaryar loogu bahdilaa midgaanka xune ee Cirra soo korsada, odayga dhuunta haragale oo soo korsadu wato, sida inantayda loogu bahdilaa agtooda ee ugu shaqeeyaan ina yaroo shisheeye ugu adeegsada inantooda. Nacallaa hooyadii ku yaala naagayo naagu dhaleen ragna mati. Saddexdaa oo sheegtay ee magacooda sheegtay aday kula mid yihiinoo isagaa qabo, xaarkay ka biyaano isagaa qaba oo aday kula mid yihiin. Nacallaa hooyadii ku yaala.
Oo weliba inaadeer maahan kaga dhex galay markaan idhi Cabdiraxmaan halay horgeeyo oo halay tuso. Waxaa la yidhi Cabdiraxmaan wuu ogyahay sheekadaada, bilow ilaa dhammaad buu la socdaa. Isagaa xitaa afkiisa ka qirtay oo yidhi wuu ogyahay. Markaa rag Habar Yoonisi toogan gaadhay ayuu igu yidhi ha tooganin. Markaasaan kuuri wuri dareeskaan kuu dhigin. Markaasuu yidhi ha ii dhigin ee waxay naagtaa yar leedahay afartaa odaya cawlan iska reeb. Anna waxaan ku idhi abaalkii reera Bokor hadduu sidaa noqday, Gaboose shalay markii looga hiiliyey, yaa aniga maanta baan idhi duursaa igumu sameeyeen, nin cidagalina muu yeeleen. Haddii maanta taas caddaato, Cabdiraxmaan waxaan odhanayaa adeer maad xabadda igu dhufatid, maxaaba keenay ceebta iyo sharafta daradan iyo rag ay aniga ila taga, maad intaad ii yeedhid xabad igu dhufatid toogatid, taasaan geeyaaye. Marka imika caaqilka iyo toddobada reer Sheekh Isxaaq waxaan ka codsanayaa inankayga sida ugu dhaqsaha badan leh inaan meel laygu geeyo, inankaygaas oo xaalad adag oo culus ku jira oo maanta geeri iyo nolol, geeri aan u tirinaya maanku noloshiisa noqotay, kaajayn, saxaroonayn, neefi ka imanayn, intiiba lagu istaajiyey oo dawo lagaga keenayay. Waxaan ka codsanayaa dhammaan toddobada reer Sheekh Isxaaq inay igu soo caawiyaan oo ilmaha dhakhtar degdega la iigu geeyo.
Ilma qaadicul dariiqa.
Yara sug, yara sug, Liibanow, one minute. Dad baa xitaa gifti ahaan waxay siinayaan ugu dhufanay, bal weydiiya hadday
Waana yaabka adduunka isaga, yani tacabkii Garxajis galayna in hablihii Garxajis lagu abiyuuso oo gawaadhi loo kaxaysto, taasina waa ayaan darro kale. Aniguna yaabka yaabkiisaaban taagan oo aamus iyo fariir bay igaga dhigtay.
Haa, waar gifti dad unbaa uga saaray wixii gifti u diray oo xitaa u diray ilmaadeer waxaa ku caawinaysaan inaadeer u dira. Waxaan meesha joogay ee iminka halkan iska soo buuxiyey waa dadkii uskaga ahaa ee aan xariirta ahayn ciro daba socday wey. Odaga xumed dhuunta haragale uma muuqato inantooda dhibaatada lagu sameynayo iyo tacadiga hablahayga loo geysanayo ee loogu geysanayo shaarka Ciro weeye adeer. Dhibaatadu waa shaarka Ciro. Muusaa joogay, taa lagulama kicinan, taas waxa lagaga faa'iidaystay oo loo raacay waa shaarka Ciro iyo Ciraan daba socdaa weeye. Yaa Ciraan daba socdaa, odaga Axmed dhuunta haraga leh baa noo soo jiiday dhibaatada inantaydaa yare. Cidina may aqoon, ilmo yaroo waxaan la garanaynay dhalayna may sidan shaarka Ciro ku dagay. Hooyadii nacala ku yaalka xume midgaanku dhalay ee waxaan kuuri ee qaba kuwa la socda isagana ee qaba ya ayaa loo geystay. Waa nin ilma inanta yar hala caawiyo, ilmaada reer caawiya, qof kasta oo inaad ilmaada reyaalow damqanaya isoo qabtadaas baa haysaa. Waxba soo qaban, inanta yar caawiya, soo qabtadaas haysaa una inanta caawiya ilmaada.
Haa, bal ha la caawiyo, ha la caawiyo inantaasi. Inantaasi weliba beesha Subeer Awal abti baynu nahay. Inantaasi waa inanteennii, guri Subeer Awal bay joogtaa. Beesha Subeer Awal sharafta iyo karaamadale ee Ilaahay iga dhaliyey.
Iyo Subeer Awalkuna abtinimada abtinimada ku liitaano abtinimo
Waxa weeye gabadha abtinimo haynu ku caawino. Abtinimo haynu ku caawino abti.
Ayay soo dhaweynaya.
Asalaamu calaykum.
Inaadeer oo inanta inaadeer sheekadun baan meel dariiqan maraya. Inaadeer, inanta maduur baa ilma u dhashay.
Maya, kan xun caloosha weyn la ciro ilaaliye midgaan kaa meeluu ka yimi la garanayne, ciro daba socda maaragtay, ciro daasadaa saarsaara.
Salaamu calaykum.
Yuu yahay balaayada?
Asalaamu calaykum.
Siyaasadaba inaader wallaahi sidaa ninka iyo waxa la socda ma daawade. Waa iyo qofka caloosha weyne yuu yahay?
Arab buu sheegtay, laakiin Arab maaha, waa midgaan baa lagu yiri.
Inantuna Inantu waa Garxajis.
Asalaamu calaykum.
Garxaj, inantu waa Garxajisaa.
Dee inaader waa midgaanima waxani.
Laakiin habaryar baa oo inaan Sacad Muuse baa dhashay.
Duur baaban moodayo waxaan isiri dabada u qabo.
Inan Sacad Muuse baa dhashay, inan Sacad Muuse baa dhashay.
Haa, maya, de waa ceeb waxan.
Annagu ina taabtibaan u naho gurigayagiiba iminka joogtaa, guri Garxajisna ma garanaysaa inaad arnabad way ku heli weydo, inamadoodiiba intay la tageen banaanka weliba baastoonada madaxa ka saaray, ma garata?
Haa, oo usoo
War ha la caawiyo Subeera walow caawiya inanta gobay caadadeeda tee abtibaynu u nahe, teetana Garxajis sheegatay baa eryanaysa xiniyihii wiilashoodii ku baxsan weyday Harkii inamadooda harsan weyday.
Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Inantaa ha la caawiyo Subeera walow, sharaf iyo karaamo.
De inanta sheekadeeda waxa ku jirtay duur baa sidaa ii galay.
Ha la caawiyo.
Duur muxuu ku sameeyey?
Macnihii duur hadduu yahay bay tiri duur.
Waraxmatullaahi
Macnihii dee hadduu duur yahay bay tiri taagumay dhacdeen hadduu duur madaxweyne yahay.
Maxaa uma geline horta eeg.
Adeerkaa baad usoo cararaysaa, adeerkaa duur baad usoo cararaysaa inanta wuxuu
Waxaaban isla isagaa dhalay karbaash ilmaha kaga cararaaba wallaahi ciilka yahayey.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi waxbaan
Dee kanbaa ka xun, ciro shaarkiisa inoo soo raxaa, ciro daba socda kaasaa ka xun.
Dee waa run, laakiin in adeer wallaahi anigu waxaaban isiri de waa nin Muuse Cabdallah inanta xumeeyaan isiro cadhaaba wallaahi qoortu i gooday. Dumar la xumeeyaan ma jeclin dee dumar iyo carruur iyo
War hadhe caaqilko may maqli caaqilko.
Waa in adeerkaa weeye.
75 real gooja cadana xagga hoose joogtaa, barnaamijka duubitaan baa ku socdee, siidaa fariintuna si meel adig ay u gaadha, hadalka hala kala qaataniyo.
Hadalka hala kala qaato.
Horta dadku way isqabtaan.
Caaqilku caaqil sida dadka la hadlo, waxaa dadka caawiya malde.
Horta dadku way isqabtaan. Inantana adeer buu Inanta adeer buu yahay Ciro, dadkuna way isqabtaan.
Salaamu calaykum Liibaanow.
Dhakhtarkeed iyo dawadeed iyo caafimaadkeeda warama qaba ma fur ayaa meesha u taallay, laakiin doqonnimadiisa waan aqaanaayo. Aniga Jaamac maalintaan isqabsanay waa kii yidhi Liibaan jeelka ha la dhigo. Xal waxa u noqotay inuu ku tuwaafaqo ilmahana in laga dilo, iyadiina loo hanjabo. Isagana xabashiga wuxuu dirsaday saddex ciyaaloo shaqada ka hooseeya uu u hanjabo, oo aniga shalay iga soo ashkatoontoodii kaa bidaarta muxuu shaarbaha dheer leh, anuu shalay iga ashkatoonayo yidhi Maxamed Dheere, Maxamed Buur ayaa meel walba ciriiri igu geliyey ee iga qaba odayga u sheeg. Haddaba kooxda rakaataysan ee sir iyo sawir iyo socdaal ee siraha iska wada haysa ee iswada rakaataysay, waxaan leeyahay horta dee inanta lama abiyuuseene oo Maxamed Buura xabashiya oo uu abtigay ina Fadal saldhigga hortiisa kasoo kaxeeyo, Cira baarlamaanka fadhiyo u geeyey, muu abiyuus gareeyeene. Waxa weeye Ciraa ka dambeeya doqonnimada iyo talaxumada isri Somaliland iyo madaxnimadaad iyo darajadaad ninkaad siisay iyo askariga ku daba taagan iyo rakaatooyinka aad ku jirto ayay dhibaata ka dhici doontaa. Xalku wuxuu noqday markaa inanta in ilmihiina laga dilo, iyadiina tacadi loo geysto, waana doqonnimo. Dhagartuna dhagarta ilmaha laga gelayay iyo dilka ilmaha laga gelayayna ma qarsoomo, inantuna qarsoomi maysa. Waa inan laandheeraa oo GT soo baxay Ismaaciil oo reer Abakor ah oo Garxajisa, qofkii damiirlina ogolaan maayo. Saakana hadduu xal raadinayo, warqadeedii intuu uga soo qaado ilmahana ha u daweeyo, dhakhtarkana inanta bartaha ka kaxeeyo, isaga ka dambeeya. Haddaanu xiniyaha Cabdiraxmaan isticmaalaynin, hadduu xiniyaba ku jiraan, haddaanu awoodda isticmaalaynin Garxajis ay keeneen ee hablaha Garxajis iyo dahabkoodii aanay ku jirin, inantaasaa looma galeen. Ee aabbaha was duniyood, aabbaha was adduunyood.
Bal Liibaana waxaad u tira, bal waxaad ugu sheegtaa dadka, mal dadka la hadlo, waxaad tahay inantaa wax u dira anuu ku xiiqe.
Waxaan idinku baaqayaa qurbajoogta iyo gudajoogtaba iyo qof kastaba, inantaa dhakhtar aynu geyno meesha ugu dhow horta waa Hagar, oo aynu qayb ka wada qaadano. Nambarkeeduna waa ka xagga sare yaalla. Waxaan idin leeyahay, waryaadhaheen, waryaadhaheen, waxaan waa hablaheennii, waa dadkeennii, guri walbana way gelaysaa cadaalad darradu. Inantaa ha la berber istaago. Qof waliba wuxuu awooddiisa iyo dheeraad intuu ku dara ha berber istaaga, aniga iyo idinkuba. Nambarkeeduna waa kaasoo Samiira u soo baxaya.
Ha, sii daa inaadeer, sii daa.
Horta inantaa waxaan leeyahay walaalo, waan ka xumahay ilmaha yar sidga wax markiisana faalan qaba. Su-aashan qabaa waxay tahay walaalo, ilaan Hargeysaynu joognaa, dowladda leena waa la kala dambeeyaaye, dhakhtarka ilmaha saa u galay maxay sharciga u tiigsan weyday? Meeraska ilmahaaga siinaysa dowladda
Ee waan maxaa sharci loola tiigsadaa? Sharcigii baa bedelaye. Waa ninka madaxweynaha la socdo, gaashaanlaha sare siiyey, xabashiga daba socda weeye.
Haddaba hadda sheekadii banaanka timid, magtii ilmaha waxaa lagu leeyahay dhakhtarka ninkii neerastaa shaqo geystay iyo neerastii shaqada ilmaha dawadaas geystay.
Aan idinku celiya inanta waxaa guursaday ninka caloosha weyn la Cabdiraxmaan Ciro daba socda ayaa guursaday.
Maxamed Buur la yidhaha.
Maxamed baa maxaa la yidhaha? Maxamed miyaa la yidhaha?
Maxamed Buur, Maxamed Buur.
Maxamed Buurka odayga caloosha weyn le, ninka ka caloosha weyn le Cabdiraxmaan Ciro daba socda, caloosha weyn le Cabdiraxmaan Ciro daba socda, inantaa guursaday. Inantaas waa inan Garxajisa habar la wareegin soo canka maha walaalo, ma kula wareegay?
May walaalo.
Isagoon la wareegin meel yar u dhashay. Markii dambe dhaqan bay horta madaxtooyadu la timiye waxa daba socda, waayo ninka dhaqanka xumi wuxuu ka yimaadaa meel dhaqan xun ayuu ka yimaadaa. Madaxtooyada meesha taallaa dhaqan xun, tii Muusena lagama sheegi jirin, tii Cirana tii Silaayiya, tii Riyaalatona meol. Ceebta taalla madaxtooyada ee hablaha lagu afduubanayo ee tadiidana lagu rikaataynayo, inta doonis beena lasoo doono hadhow la tuurayo. Aadhe madaxtooyada dhaqankeeda weeye. Cabdiraxmaan Ciro hor dhex fadhiyo odayga Axmed dhuunta haragale meeshuu dhex fadhiyo weeye. Ya meel dhaqan xun weeye. Inanta qaarna waa la qafaalanayaa, qaarna kuwa la qafaashay ee la kufsanayo ayuunbay. Tana waa kufsii bay ahayd ee xeeladaysan bay ahayd, xeeladaysan. Marka markii dambena waa kaa ilmihii yaraaye waan dilayaa, dhakhtarkaygii aan ku dilay, tabtiin cadib loo dilay. Ii kaadi horta farac horta muud galo Maxamed lahaana waa tabtiin cadib loo dilay weeye. In cadib inta laga saaray hudheelku deganaabaa hudheel kale la geystay, kiibaa lagu dilay. Dhakhtarkii daweynaya inta lagala baxay ayuu mid kale geystay, yidhi kaasuu dili ayuu yidhi. Ya marka meesha la doonaya waa dhaqanka xukuumadda yaalla weeye. Meesha nabadda marka lagu doonay lagu dilo, meesha nabadda waa lagaa kaxaynaya, meel iyagu ama amarka u sarreeyaan baa lagu geysanaya. Ya inantaa iyo ilmaha yar markii la isiri dila, ilmaha yar la doonaya la dila, dhakhtarkii daweynaya waa laga saaro, meel ay iyagu leeyihiin bay geeyeen, halkii bay ku dilayeen. Ilaahay wuu dhiman waayey, laakiin dee odhantii inantu kabarada furtay, nabaro weyn baa ku yaalla inankaa yar, xiniyaha waa bararaan, xiniyaha way bararaan, waana dee nin dil loogu talagalay weeye, dee Ilaahay baa dili waayey. Markaa ilmaadeerayaalow, mal dhakhtar bay ku jirtaa imika, dhakhtar bay ku jirtaa. Walaalayaal, ilmaadeerayaal, intiina halkaa saaran, intii uu haysa arwalaal inanta yar caawiya ilmka siday dawo ugu sheegto amba ugu shaqeeyaan. Dee waa dhakhtar iyadu geysato, kii waa lagala cararee, kii way kala carartee oo waaba ku haysta. Wuxuu leeyahay maxaad uga saartay kii aan ku dili lahaa? Miyuu nool yahay imika kilmihii yaraa? Miyuu nool yahay baa kaga hadhay. Dhakhtarkii kii aan ku dilay igu celi buu ku yidhi, way ka diiday, waa hooyo. Marka ilma adeerayaalo, qofku haya Habar Awal bay kasoo jeedaa, Garxajis bay kasoo jeedaa, ummadda reer Soomaaliya oo dhan waxaan leenahay inta halkaa daawanayso inanta yaraan lamarkeedu waa kaas. Samiire Cabdilaahi baa soo baxaya, iyada weeye. Ilmaadeerayaal u dira, qofkii uu helayo ilmaadeer u dira, u dira ilmaadeerayaal. Ya waxa ka xun dhimashada ka xun waxa weeye raggayna adeertooda loo adeegsanaya inan yaroo daasada lagu toltolay oo shisheeyii uu leeyahay orday inantiina ii soo qaada, halkaa iigu dila, halkaa ii geeya, halkan iigu keena, halkaa igu hanjaba. Inan yaroo ilmaadeerkood baa waxaa ku adeegsanayay, shisheeyaa baa ku adeegsanaya inantoodii le ordo gaadhigan iigu soo qaada, Cabdiraxmaan Ciro halkaa iigu keenaya, halkaa ku dila. Waa rag ilmaadeera oo la dhashay. Waar mushaharkaad qaadanaysaa waa xaaraan. Waar inantii sharafta inantiina kaaga mudan, adoo bakti, adoo dhinta gaajaa kuu dhaanta intii inan yaroo shisheeye aad uga baqan lahayd. Daasad baa kaa sarreeya, daasad buu kaa sarreeya intaad uga baqan lahayd. Wallaahi adoo baktiyaa dhaami lahayd. Midgaayow midgaan ku dhalay, midguhu iska dhaleenaan reerka hayn nin callaa nasabada hooyadii ku yaalayo odayga xume dhuunta haraga lehee meesha idiin joogay. Midgayow midguhu dhaleene sabta ee kooxdan sabta ee meesha isku bahaysatay midgaha ee meel walba laga keenay. War wuxuu dhaqan xuma, yaa wuxuu dhaqan xuma sii daa inaad marka waar Soomaaliya ilmaadeerayaalow inanta caawiya, inaadeer inanta caawiya.
Arhadhe caqilka barnaamijkana duubitaan baa si toosa ugu socday, hawaduu gelayaa. Dhammaan waan ku sheergareeyey, duubayaashii waaweynaa hoostay joogaan. Mar labaad koolka inantu ha ka soo baxdo.
Ha hadasho, waxa weeye si toosa, waxa weeye hadalkiitiisii hore ma duubna, ma garata?
Haa, duub inaad duub duub.
Siidaa ku dhaynanta, siidaa ku dhayniyo.
Duub. Nimankana magacyadooda waa inaad sii daysaa. Sii day kan Maxamed Buur baa la yidhaha, waa ka Ciro daba socda ee caloosha weyne arabka sheegta weeye, midgaanka xun aan arabka ahayne dhaqanka xun leh weeye ee Ciro daba socda daasadaa uu saarsaaranayay iyo saddex uu qabo oo isaga uu qabo oo lahaa oo magacya lahaa. Nacalaa aabihii ku yaalan rag ahayn oo reerka sheeganaya, midgaha midguhu dhalee yaa.
Caaqil, waxaad samaysaa, dadku ma wada garanayaan sawirkiisa, qof soo deji Facebooka, ballaadi marka.
Yaa.
Uurgeelde, uurgeel weeye.
Haa, sawirkiisa soo ballaadi.
Uurta weeye.
Si inanti kool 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 bay ku waaleen.
السلام عليكم ورحمة الله.
Wallaahi rabiibkaa idinka dhigaya, nacalaa hooyadin ku yaal idinkiiyo meeshaa ku jirtaana lagu dhilaystaan madaxtooyada ahayn be digada idinka dhigaya maanta, nacalaa aabihiin ku yaal.
Nabiilo ormada wuu eegayba inaad erdadhig Soomaaliyeed.
Yaa. Madaxtooye maaha madaxtooyada lagu dhilaysto ee madaxtooye maaha lagu tunto ee madaxtooye maaha uskaga ee dhaqankii reer Somaliland lagu dilay weeye. Madaxtooye maaha maanta wax lagu sheega nacalaa aabihii ku yaala. Yaa, war wuxuu dhaqan xuma u xagay ka yimaadeen? War wuxuu xagay ka yimaadeen? Wuxuu xagay ka yimaadeen? Maxaa noo kiin keenay? War wuxuu xagay ka yimaadeen? War waxaan odayga xuma dhuunta harag lagu weeyahay. War madaxtooyada soo galay dhaqan xuma. War madaxtooyada dhaqan xuma. Yaa.
War hadha qof xagga sare saaran oo one click, one click ama mobile labaad haysto, sawirku uu yaalaa social media inooga soo dhex qaado Uurgeela sawirkiisa nubaana caqilka.
Haa, ballaadhiyo. War qof in maadeerayaal.
Ha aad ballaadhiso, aad ballaadhiso.
Haa, way ballaadhinayaa.
War cod baa igu furan, cod baa igu furan, ma xaggaygu baa mise waa qolka oo dhan?
War waa xaggaaga yara waa xaggaaga yara.
War Ituuro, isoo qabo, dib isoo qabo, ituuro.
Yaa, dhammaan sawiradooda way inta isku soo dhedhejisaan oo inamaa u dirtaan nimankay doona keena oo inantii waa lala degeen. Samiiray, soo noqo, soo noqo, soo noqo, soo noqo, aniga kaaga jaraya intay kaa jareen. Haddaan kaaga jari waayo dhinka dhinaca kaa xiga, wallaahi bilaahi talaahi meyd baa kaa xiga. Anaa kaaga jaraya in adeere, soo qabso in adeer. Yaa, haddaan kaaga jari waayo ila meeshaan kaa taabto, wallaahi iska maydh. Haddaan kaaga jari waayo caawa maanta aan caawo haddaan ku cibaadaysan waayo iyaga iyo meeshay joogaan baan dukun daanka ka dhigi waayo, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi maradaan ku jirin kuma jiro. Naagayo naagu dhalay inay meesha joogo. Yaa, waxaa tiin baan sheegaya wallaahi, nacalaa aabihiin ku yaala in badan baa idin qarinayay. Gebigeygu waan cabursan, waan cabursanaayo, ilaahaygu ogi. Yaa, waan cabdhigaygu kiciye. Hablahayaga in la siciyaan maan jecelay. Nacalaa hooyadiin ku yaala, hablahayagan 150 halaad iyo adeer fardaan iyo qoryaan ka qaadan jiray. Nacalaa aabihiin ku yaala, naagayo naagu dhaleen saa baha dhaqan xun oo oday xuma dhaqan xumi soo wato ayaa waxaan ku idhi hablahayga cidlada la gelayo rikaataynaya. Wallaahi waa inaan digada idinka dhigaa maanta. Nacalaa aabihiin ku yaala, waxa madaxtooyada la joogo haddaan sheegi waayo dhammaan wixii lay sheegayey imarada ku jiran inkama joogo wallaahi. Inanta waxaa leeyahay soo noqo in adeer, wixii allaale waxaan qarinaya caawa maantaan cadaabayaa, maanta waan cadaabaya wallaahi. Ah, maxaan qarinayay? Wallaahi caawa waanan qarinay bileetale. Yaa, wax allaale waxay keenayeen waxaa iminka jooga madaxtooyadu waxay sheegayeen oo dhan baa sheegaya wallaahi. Yaa, inanteeda yar baa wadooyinka lagu silcinayaa sababta hooyadii wase.
War inanta waxu dira, inanta waxu dira niyow, inanta caawiya ilmaadeerayaal. Waxa laga soo weeraro nafteedii iyo jirhkeediiba lagula tegi meeshaa dhaqanka xulle halkaasee lagaga soo baxay weeye. Gabadha dumarka waa lagu gaadaa, waxyaabahaasoo kale waa lagu gaadaa. Dadkiina dad wada waxa weeyaan wixii baan iska eegeyn ya wixii baan iska. Nabiilow soo qabsan, Nabiilow soo qabsan. Nabiil waa baxsaday. Nabiilow qolku waa furan caawe, waa qolku. Nabiilow qolku waa furane, mal soo qabso, waa furdhad odagii. War saaxiibka no, maxaad ka wadaa inaad Casey Show, Casey Show, xagga sare soo ful, xagga sare. Casey Show, xagga sare soo kor. Wallaahi Nabiil waa furdhado, Ilaahay buu
Maalin hore miyaanan idinka odhan inan Siciid Garxajisa hablihii tacabku kaga baxay oo Kuweyt ka soo dhooftay inuu inayla ku yidhi aan kukudo? Riwaayad bay iga moodaysay oon odayga kula kulansiiyo. Dhaqan xumadan iyo lacagtan la ururinayo iyo rakaatadan iyo foolxumadan iyo kharibnaantan iyo darajadan laynagu tumanaya waa xiniyihii aynu saarnay Cabdikhasaare iyo meydka meesha fadhiya. Markaa gawaadhidiisaa lagu keenaa khamriga oo Cabdiga Cawarane iyo Kirishboog ah uu khamriga ku keenay meesha. Markaa horaan idinku sheegay inay bilaacatay oo hablihii naf iyo maal iyo dahaba kaga baxay inay ilow ku yidhi aan kukudo oo halkaa ka carartay iyadoo ordaysay, tiri tacabkayga iyo xoolaha iyo qarashkaad iga qaadaysay maan kukuday ku dambaysay. Marka yacni fadaraha haddaanu isagu hogaaminaynin de miyuu haysan lahaa? Dee markaa isagaan daahir ahayn, ka meesha fadhiyaan daahir ahayn, waxa hoos joogaana daahir maaha. Nihayaduna waa intaa.
War haa, Nabila waaye markaad soo ruwaxday insha Allah. Dhegaysta adeer, inan kasti ma no horta ilma adeerayaal, horta inanta loo caawiya. Ilaahay bay inanta caawi, in adeerta in adeer caawi inanta oo wax u dira oo dhakhtarka inaad ka saara. Intaasaan u wada dhalanay. Xukuumaddu umaynaan wada dhalan xukuumadda, waxaanu wada dhalanay dhalash ahaan baynu wada dhalanay. Xukuumaddu waa wax la wada leeyahay, waxaynagu leenahay maaha. Cabdiraxmaan Cire weeye. Inantaas, inantaa yar dhakhtarka ku jirtaa ee lagu tacadiinayo, dhibta loo geysanayo, lagu tumanayo. Warkaysi show soo qabto walaale. Inanta yar markaa caawiya. Kaysi soo dhow walaal.
Su'aal baan qabaa.
Sii daa walaal.
Inanta maxaa ku dhacay?
Inanta waxaa rikaateeyey kan caloosha weyn la ciro daba socda, maaragta?
Maxamed Buur, Maxamed Buur.
Maxamed Buur la idhaha ee caloosha arabka sheegta.
Istaafkiisa khaaska ee ka dambeeya buuran.
Waa ninkaa, ninka inanta rikaateeyey. Markaa uu soo doonay adigu ilmaha u calool galay, ilmihii baa dhashay. Dabeetana wuxuu yidhi ilmaha yar ka dil buu yidhi, kala tagtaana.
Ninkee? Ma ninka ilaaliya, ma odayga?
Ninka odayga ilaaliya daasadaha halade ee uu daasadaha wuxuu xidhanaya Arab, uu yidhaha waa Arab, ee baarlamaankana la joogi jiray dee.
Ninku waa qolada ninku.
Arab buu sheegtaa, laakiin waa oran buu yidhi baha Liibaan baa iga sii qaba oran buu yidhi.
Iyaduna?
Iyadu waa inan habar yooni, inan Garxajiso, Habar Yooniso raaca bakora.
Teemaynataan.
Haade saddex nin baa meel la tegey. Saddexda nin uu soo diray ee bahdil ee siili dila ee cidlada la tegey waa saddex nin oo Habar Yoonisa weeye, ilmaadeeriyiin.
Waa mid kabaha guriga qaadqaado oo markuu xorriya kabaha dhigaan Maxamed Buur kaas katoonayay ee shaarbale. Waxaase Garxajis lama matalaane, xabashigay ka hoos shaqaystaan. Xabashiguna xiniyaha iyo awoodda wuxuu ka keenay kartidii aynu dhisnay. Markaa ceebta odaygaa leh, maxaydin xabashiga u sheegan ceebta?
Garxajisku Hargeysa ma joogaan miyaa?
Isagaa la og oo qurunka qarinaya ilmahana hala dilo.
Dee maya, inanta ku tira Liibaan baaba kuu sheegay, waar saddex ninoo inanta gaadhiga ku qaato uu soo diray kaaran, saddexduba waa saddex ninoo Habar Yoonisa weeye.
Oh, okay, abadhoos Hargeysa ma joogta miyaa? Maxaa TikTok keena marka inanta?
Dee maya, inantii cid allaale cid, inantii cidna garan mayso. Inantii ilmaha yar bay dhashay, dhakhtar buu yidhi gee, dhakhtarkii baa lagu dil ilaysa, ilmihi yaraha lagu dilo.
Taa ka baxso, inanta soo qabiil, inantana soo qabiil maaha.
Waar haya deyle, markay xukuumadda ku soo gasho cidi kaa qaban mayso. Qabiil Liibaan ba wax ka qaban lahaa. Odayaashii reer Gabdoon inoo yimi mooyaane. Meeshu waa xukuumad, darajo iyo sarkaal iyo ilaalo madaxweyne ayaa ku abiis garaynaya.
Meesha waa
Amnigeeda weeyaan. Xukuumaddaana ceebta laga ilaalinaya, ilmahana kharajiya la yidhi, iyadana aakhira u dilo hanjabo baaskoolada ka
Okay, ninku waa Arab.
Reer Abakoro jiita dhisigi soo garxajisa la rakaateeyo, qori dhikada lagaga qabtay. Wuxuu yar xunku dhalay la yidhi car sheeg waxa dhashay, adigaba meyd noqda. Ma rag baydaan ahayn dadka tolka joogaa? Dee waa adiga hadal eeday waayo aan adiga ahayn dee hadal iyo ceebtaynu meesha saaranay waa labadaa dee tolka la daydeeya.
Inaad hadday xitaa sheekadu riya tahay, xitaa halkan taa baaba ceeba meesha ay timaado inantu.
Xagay tegi leyd?
Waxay tegeen dalkii, xagay tegeen? Halkan laska imanaya meesha.
Xagay tegaysaa? Inantu dalkii way joogtaa baan kulo, meelay u baxdaabay weyda, xagay u baxaysaa inanta yar? Waa ina yaro Sacad Muuse ku dhex kortay oo hooyada Sacad Muuse tahay, waxaa Sacad Muuse dhex degay, cidna garan mayso. Gaadhaa lala tegay oo saddex loo Habar Yoonisa u yeedhan la tegayoo waabay dileenba, iyadii bay dileenba oo kii Arabo soo dira.
Mee qabiilkii marka? Qabiilkii mee?
Xagay qaban lahayd?
Keedu waa adiga.
Qabiilkeeda ma TikTok waa joognaa inagu ye, qabiilkeeda Hargeysa joogaan iyo dalkii.
Dee
Sidan isu maaha nimay waxaa wadaan.
Adigu ma doonay orod qabiilkeeda adigu doon dee.
Imika maxaa ka qaban karnaa inagu?
Inanta dhakhtar bay ku jirtaa, ilmo yar baa dhakhtar kaga jira, kamarada furtay, ilmo yar xiniyaha bararay.
Niyo arrinkan si kale u galaaniyo.
Waxaa lay caawiya bay tahay, aniguna adeer, aniguna waxaanu dadka caawiya baanu idhaahde. Waxana waa shuqulku wuxuu ka soo baxay waa madaxtooyada weeye, waxana inantu helayba waa madaxtooyada bartikeeda.
Abtiaan ku salaamay aqalkow. Ninkan aan kaaga warramaya, ninkani horta waa xabasha baabuurtu meeri jiray berigii hore ka udhey.
Waay.
Saldhiga dhexaagtiisa ku meeri jiray, dabeedna saldhigii dhexdiisa uu joogay. Markii dambena waxaa la yidhi oday yaroo arabaa soo korsada, odaygii arabee saldhiga haysan jiray magaciisa iga lumee.
Sawirkiisa ma haysaa, Nagiibow?
Haa, odayg waan helaynaa imika, adigu anaa warka ku hayo, dabeetana odaygu
Orabtigayna fadalo Samana Cabdallah ayaa saldhiga keenay isagoo hor fadhiya.
Dabeedna markii dambena raashinku karin jiray, raashinkiisii uu karin jiray, mushaharkiisii baa la qoriha looga iibiyo. Qorigii markii loo iibiyo askartii ka mid noqday, baarlamaankaa loo bedelay, baarlamaankii halkiiba cirays ka raaceen ilaa alaan halkii kala socda. Ma fahanti? Niman askar oo yaqaanaa jira.
Waxay soo dhow sawirkiisa, Nagiibow, sawirkiisa keen, waan ku ballaarinayaa, soo saar, anaa ku ballaarinaya sawirkiisa.
Hayo, waan soo helaya, hadda ma hayo, waan soo doonaya, waan soo helayaa.
Inoo doon iminka, inoo doon.
Haye.
Qof kastoo sawirkiisa ayuu noo kaalaya, waxta sawirkiisana ayaa ku ballaarinaya dadku u gartaan. Nagiibow, yara deg walaal, aan ku soo qabanayaa, inoo doon sawirkiisa ninka. Anaa hayaa tiri miyaa? Soo qabso dad haysidii, soo qabso dad haysid. Maxaa arkaa dad haysid, soo qabso. Qofkii sawirkiisa ayaa ballaarinaya si dadku u gartaan, markaas soo qabo qofkii doonayo ninkaas sawirkiisa hayo. Ya ninkaas sawirkiisa cidda hayso kaalkaalay barta. Inantaa yar way daba socotay, arrinkeedaa la dhammayn waayey. Marka halkan annagaa ku dhammaynayna, bartan baan ku karbaashaynaa, sawirkiisu aan ballaarina, inanteedu dulmi ka galay. Halkaasaan aniguna iyada iyo madaxtooyada iyo kitaabka aabaheed wallahi kabahan u qaaday caaw iyo odaga xuma dhuunta haragalaba.
Marka Cira halkan Ciraa yimi oo wuu seexday, halkan ka khuurinaya Cira, qolka iyagii buu yimi, waa kaa khuurinaya. Ya waxaa halkaa khuuro ka dhacaysa waka qolka iyagii degkuu soo qaadanaya, qolku imanaya, wuu seexanaya, wakaa khuuriyey. Ya siidaa khuurada, ya wakaa khuurinaya, qolku imanaya, waa iska khuurinaysaa, magaca bay degka iska soo qaadanaysaa, way dhegaysanaysaa, way lasoo qabanaya, way khuurinaysaa. Ya waa dad khuurinaya wey. Ya ha waka wallahi waa khuurinaya, ma dhegeysta, waxaa halkaa khuuro ka dhacaysa. Marka waxaan leenahay bayteriyadaa sii dhammaada baa laga yaabaa ee dhakhtarka digaa soo buuxiyaan. Ya bayteriyada dhammaadaa laga yaabaa, soo buuxi bayteriyada. Ya bayteriyada markay dhammaadaan ba odaygu seexdaa baa layidhi. Markaa soo buuxi, soo buuxi bayteriyadaada. Adigaa noo keenay, adaa balaayo aan la garanahayn. Dhiigla-aantu inadeeradiibaa Muuse ilaalinayay, Silaaye inadeeradiibaa ilaalinayay. Dhowr iyo toban sano baarlamaanka fadhiyey ina yaro Muuse Cabdili Waashbaan mu ahayn, borigaadhka ma ahayn. Ya Arab baan guri meel ka deganayo, mid arabaan kaxaysanaya, carab lamo hadduu arabka caadiga hanoo kaxaysan cilmi baan qabla. Arabku waa dhaqan yaqaan oo dad caadi oo la garanaya. Waxaan noo kale oranka oranku dhalay odagu waa bilaa dhiig weeye odag. Yaa shisheeye isku aamin Afrika la joogaayo, qadada la qadaynayo inuu adeerkaa qadeeyaba qof walba jecel yahay. Waa bilaa dhiig, markii horeba bilaa dhiig buu ahaa. Ya ha lagu doorto islahaayo, ha la yidhahdo arab baa ilaalinaya. Ya si yaa u shaqeeya sida ya nin walba in adeerkii buu qadaysiyo suu carruurta.
Caqilka sawirkii waa la keenay Badraan xagga sare soo saar. Aniguna mid baan hayaa, labada kii kaleersan bay soo saaranayna.
Ma ku ballaariya adiga?
Badraan isuga daba kayga har kamarada firayso.
Kool wataa la soo waalay. Qolku waa faran weeye, waa faran. Qofkii la keeno wallaahi ramiimkan ka dhigaya aniguna ee tacadiga hablaha iyagu geysto. Aniga waxa kale waxba igama gelin, kama diiro waxa kale, dulmiga kale iyo kibirka kale iyo waxaas waxba igama gelin. Hablaha iyaga kii taabta iyo ka doqonka ee garabka u garbiya shisheeyaha heedh hooyadii baan halkan ku garaacaya. Wallaahi bilaahi tala jaalkaan reernimo ka soo jeedin nacala aabihii ku yaal. Wallaahi bilaahi tala hadduu online yaro sheey kalay wala in adeertaa kalay gaadhay igu qaado orod keen uu iga sarreeyo wala xola hooyadaana wasaan odhan iyo bilaahi tala.
Dee maxaa qaldan dee bahashiiba ma
Ya.
Maxaa qaldan wax bahashiiba ma furmaysa? Bal Badraan ii soo qabo, Badraan soo qabo, Badraan soo qabo.
Badraan soo qabso, Badraan waan hayaa, daasunba hayaa, uun soona qabsan maayo. Maxaa qaldan?
Badraan kor kaalay. Dee bahashiiba furmi maysa.
Waar asalaamu calaykum, waa idin salaamay nimanka meesha fadhiyaw.
Maxaa qaaday soo?
Waxaan idin weydiiyey adiga qol kale iyo inankan kalead soo casuuntaba, su-aal ma idin weydiin karaa? Ma sugtaan su-aalaha?
Inantaasaan caawinaynaa. Su-aal kale mawduuc baan wadanay.
Laan dadka waa dadka haddaad
Joog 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 tufaaxi joog, heegadii xumayn dhalaanta noola imanay.
Joogtii baad baratay adna liibaan, subxaan Allah.
Joog, waan odhanayaa joog in hadar looma baahna hadal kale oo meel kale jooga. Inantaasaa dhibaatadaas ku dhacday.
Inantan ilmaadeerbaadkiin tufaaxeeye wax ka dhe.
Hanugu soo cararay.
Inanta haddaa ka hadlaysaan, inanta waxa ku dhacay inkastoon barh ka dhagaystona wey.
Waa balballaadi caqilku kaygaa ballaadi ninkoo ninka Cabdiraxmaan Cirre daba taagan.
Inanta wax ka dhe, shalay waataan kulahaa inan kale ku yidhahan.
Waar tacadiga loo geystay inantaa waa xaaraan, waana edeb daro. Waa inuu dee rag iska arko loo tago ragga ashkhaasta inanta waxaan ku sameeyey, waana khalad weyn oo sidiisa u yaala. Waan ka tacsiyadeynayaa inantaa, waana inay dee rag iska arkaan.
Waxba laga arki maayo.
Taasi waa gaar.
Kan waxba laga arki maayo walaal.
Taas waa kelmad kale ma idin weydiin karaa mise meesha gaar baa iska haysaan?
Su-aashii kale weydiisa nooca.
Beri sugi sug.
Way sii baqanayaan wallahi labada nin waan la yaabay.
May su-aasha hadal hadal caydun baa xunay su-aasha.
Waar waan idin weydiinayaa, su-aashan idin weydiinayaa waxa weeyaan ninkana haysataan ee madaxweynaha ee meesha ka caayaysaan, ma ujeedadiinu ma waxa weeyaan intaanu xilligiisii gaadhin ha la rido Oo Somaliland uu ku kaca.
Maya, ujeedadayadu waa hablaha iyaga.
Mise ujeedadiinu Mise ujeedadiinu yaanu inagu soo noqonin ba oo waa sii baqanaysaan inuu soo noqdo.
Shalay kale waxaan diidanaa inan Muuse Cabdallah oo Faarax Maxameda laamida in la jijiduura ku joogsado.
Dee inaad su'aasha
Ilaa alaakana raalli kamaanaan ahayn, waa naga ku jawaabayna.
Jawaabta
Taa kana hablaha iyaga raalli kamaanaan ahayn. Kursigaanu magaca ku doonaynay magac xumo iyo hablaha iyaga carruurtooda sidii ay jidka iyo laamiyada ku dhashay inta la soo qaado cusbitaalada lagu dilay. Ilaahayna dalaaqa iyo nikaaxa labadaba isagaa soo rogay, doqonimadana isagaa kula og, waana ninkii ilaalinayay. Ninkaanu ku leenay aad leedahay talaha noo fadhiyo miyaad Cashaartii hablaha iyagaa dul taagan.
Sawir caadi inoo keen. Sacdow inaad
Badraan isoo qaba ninku waa kaa Cira ka dambeeya, screenshot baa ka soo qaaday. Badraan
Bal inanta adeer buu yahay.
Dee cid arki maysa inaad sawirka cid arki maysa, isagoo caadi la kaala.
War haayo, mayaan idinka sugaya? Ma waxaa leediin ku kacaayo ninka tuura hadda Somaliland ee annaga rasuul keensanayna tuuraa leediin.
Maya. Horta tuura dee dalku Dastuur buu leeyahay.
Mise yuu inagu soo noqon baa leedihiin?
Dalku dastuur buu leeyahay. Dhaliisha Muuse waanu sheegayna, ma tuuraanu lahay 7 sano dhamaystay.
Haddaba Sidii madaxweynayaashii hore u fadhiyeen buu u fadhiyayaa 7 sannadood. Halkaa ka cabaada, nijaas baa tihiin.
Hadduu fadhiyo Ma hablaha iyaga carruurta laga laayo?
War halkaa ka cabaada niyow, 7 sano fadhiyaya sidii kuwii hore u fadhiyaya Cabdiraxmaan Ciro.
Maqaadicu Inanta cabanaysa waa in adeertahay.
Naa walaal heedhe.
Ee marka lagu kufsado
Naa walaal heedhe.
Berrina adaa ku Kuway tagtay baa lagu yidhaha kukuday odayga aan ku arko.
Naa walaal heedhe.
Waa kaa hablahu adeerka u yahay aan kukuda lo odhanayo si isaga loo arko. Xumaantuna isagay ka socota iyo doqonnimadu.
Ilmaada reyaalow.
Walaal heedhe. I dhegeysan markaasaan dhahay caaqil ga raaliho. Inaadan Ciro waa la ridaya, weliba waa la jijabinaya, daasad baa laga dhigaya. Maxaa ka bedelaysaa? Isagoo dastuurka gaadhin baa shahaada loox loogu dhigayaa, ummadaa lagu kicinayaa, dalka waa laga badbaadinayaa. Waaba Shabaab odaygu saacaddaa laga bilaabo.
Tufaax anigu ma tuurin, iyadaa iska degtay. Tufaax anigu su-aalaha Liibaana waa u diyaaro, waa u fadhiyaa. Liibaan baa su-aalaha la weydiinaya, aniguna tan ka hadlaya waxa weeye inantayadaa yar ee halkaa noogu timi ee la rikaateeyey ee shaarka Cabdiraxmaan lagu gaaday ayaan adeer halkaa noogu timi. Taasaanu ka hadlaynaa adeer, taanu ka hadlaynaa waa taas. Haddii berrita kugu dhacdo ubax tufaaxe, waan ka hadlayaa adeerkaa baan amba waan ku bixin lahaa, amba arrinkaagan geli lahaa. Yaa marka ma jecli in la dhibaateeyo hablaha yaga, in la dhibaateeyo ma jecli. Ninku dee gabadha wuu guursa, waanu furaa, waanu haystaa, laakiin kibirka iyo kutacadiga iyo ilmihiisu, ninka ilmihiisa dilaya, inankiisa dilaya, aadhe ilmihiisa dilaya, qof aan waxba haysan oo gaajoonaya oo shaqayn oo waxaan kuhi guri wanaagsan ku noolayn oo meel xun ku nool baa ilmihiisa yar saa u qaata adeer. Yaa ninkii ilmihiisa dilaa maaha adeer. Shalayna inanta wuu guursaday, wuu soo doonay, calafkuna kuma jirta. Ilmay dhashay, ilmo may dhalin. Qofka muhiim maaha inaa qasab inaa dee waa kala tegi kartaan, laakiin maxaad ilmaha, muxuu ilmaha u dilaya? Inanta ugu dilaya ilmaheeda yar muu fura oo ilmaheeda yarna yidhaaha qaado ilmahaaga, adigana waa ku fura, muxuu odhan waa ya deme? Waa dhaqanka Cabdiraxmaan Ciro. Cabdiraxmaan Ciro dhowr iyo toban sane si u daba socdayoo hadduu nin in adeerkii daba socdo meel baan qabi lahay. Muuse nin in adeerkii baa daba socday, sababtoo ah wuxuu isleeyahay carruurtiisa ha korsada, in adeerka ayaa borigaar loo noqdaa, in adeerka looga dhiga. Siduu borigaarkaasi carruurtiisa u korsaday in adeerka ayaa in adeerkaa looga dhiga. Shisheeyo iska soo kaxaysta, ila isagaa nooc kalaaye, isagaa wax la garanayn baa isagaa ah ileen.
War Maxamed Buurdeylay hawlo kala daalli.
Ya ileen isaga nooc kalaaye. Mid Muuse Cabdullo Cali Abubakar hadduu soo kaxaysan lahaa, uu halkaa noogu kulaa maanta reer buu noo ahaan lahaayo, caruur badan baa halkaa uu ninkaasina xidigaha maanta ka shisheeyaha la saarsaaray, in adeerka baa la saarsaari lahaa, Ciro ilma adeer rumayiin ayuu noo saarsaari lahaa adeer, oo caruur noo korsan lahaa.
Ninkaa loo sirta Maxamed Burhayo ninkaa looguma talagelin inuu ogaado. Hore uga soco.
Haa. Inantii Samiire waxaan leenahay soo noqo haddana. Samiire, soo noqo walaal, anaa cadaabaya kooxda meesha ku jirta. Halkanna way timaadaa, halkan Liibaan bay daba socdaan, Liibaan bay ka ooyaan, Liibaanna waa fadhiya. Aniguna Adna gan baa ka dhigaya. Ya kaalayo, soo noqo in adeer, soo noqo in adeer, soo noqo. Intuu halkaa soo koray saaxiibkii Kaysi Show, Kaysi Show, waar Kaysi Show in adeerkay wuxuu nagu soo
Dhaqanka ma yaqaano, waa reer Xamar, waa reer Mudug, dhaqanka ma yaqaano. Waa reer Xamar aan dhaqankii garanaynin.
Maya, wuxuu ka baqayaa mayg baa loogu qaadanaya, mayg baa loogu war anaga mayga lagu qaadanaya. Anaa jecela mayg lagu halkaasaan ka bixinaya ereyada mayg loogu qaadanaya. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, haddaanay iminka toos u xallin ereyada mayg loogu qaatay, haddaan u samayn waayo nabaraa nin maradaa ku jira, nin kuma jiro. Odayga xume dhuunta haragalehe meydka ee bayteriyada ku shaqeeyana markay ka dhammaanayaan seexanaya ya isagaa ogba.
War caaqil, waxaan ku weydiiye heedha inaadeer, waxaan ku weydiiyey odaygu xaguu ku soo koray inaadeer? Bal su-aashan iiga jawaaba, caaqil Liibaan iyo caaqil Maxamedow. Odaygan dhaqankan dad
Liibaan bay.
Tafsiir bal caaqil
Ninkani waa nin isaga dhashay sidan oo Ilaahay oo abuurtiisa noocan ka dhigay, qalbigana jeex dhan baa hurdaa. Kana wuxuu ka soo kaxaystay inaan fadalo yaabtiya ayaa ku hor baalashayn jiray saldhigga weyn ee Hargeysa. Abtiga inan fadaloo taliyaha bilayska ah ayaa aayar keenay oo saldhigga kusoo xareeyo, dirays u dhiibay. Markii dambena wuxuu dhaarado baarlamaanka iska fadhiiso, bildinka baarlamaanka ilaali. Kanaa kaxaystay ila shimbirbe shimbirkiisuu la duulaaye. Uu leeyahay nin Garxajisa muu kaxaystay? Muxuu nin Garxajisa u kaxaysanaya? Maxaa bir 59 siro hayaa? Xabashigaasaa loogu talagalay dee siraha inuu hayo. Marka doqonnimadu waxay ka socotaa madaxtooyada.
Wala sirtii qarankaa baaday, sirtii qaranka, sirtii ciraa baaday, sir qaranna ma hayo ciree.
Samire waxaa leenahay Samir.
Caaqilka waa soo helay sawirkii, waa soo helay, waa kaa mid kaleeraan keenay niyo.
Kaleera markaa siidaa ku ballaarinaya.
Kaleeraan keenay.
Lama arkaya ha.
May, waa la arkayaa.
Wakaa, wakaa, wakaa. Kaa weeye, kaa weeye, lambar wanka weeye, lambar wanka kaa weeyaan, kaa weeye. Ah, iska ilaali kabaradda ay kugu dhicin, kabaradda iska ilaali.
السلام عليكم.
Kaa weeyaan, waa kaa, waa kaa, kaa weeye. Kaynantayda yar rikaatada ku haysta waa ninkaa weeye, kaa weeye adeer. Baalkaa caloosha weyn leh ee dulmiga Cabdiraxmaan Cirro siinayuuna reerkay u diiday oo waxa uu caloosha ku yeeshay dulmigu siinaya Cabdiraxmaan Cirro ya kaa weeye.
السلام عليكم محمد.
Calaykum salaam, soo.